Ee Ilaahay ku halqayba ayaad been u sheegtay, munaafaqna waata. Korandhaqle isagaa markaa fadhiyey, hooyadii baa laga hadlayey oo buug dictionary lagu qoray, malaaba may dhalin, meel baa laga helay. Hadduu damiir leeyahay, yaa damiir hadduu leeyahay, kii buuggaa dictionaryga inkastuu kii googo'ay dee waxaa lagu leeyahay qarmuunka waa loo dhowaan waay markuu dhintay, qarmuunka waa loo dhowaan waay, wuu googo'a dirxii hadda markuu naftu ka baxdayba way caad buu wax ka sheegay quruun dhan oo hooyadii ku jirto, hooyadii unba ka soo baxday, wuu googo'ay dee, ile hooyadii buu buug ku qoray. Waa hagaag, laakiinse inaad u god gashay oo aad heego u god gashay anaa kuu caddaynaya taa. Waxaan kale aad sheegayso se been baad sheegto, beenawaas baad inaad Habar Awal u dagaal gashay oo magaca Habar Awal ku shaqaysay oo aad see Habar Jeclo ha baaba'doo dee xaabaha laga dhintay, gala gala dagaalka gala gala, anaa taa kuu qiray. Waxaan kale aad sheegaysaase been wey, kii ku halqay iyo aad been u sheegtay, been been u sheegtay. Mayla socotaa? Waa hagaag. Markaa hadday sidaa sheekadu tahay, waxaan leeyahay maamulka Ciro 400 oo nin oo federaale, federaalkii Muqdisho maaha doogow, waa federaal maamulka ah oo Samaroon leh, oo Ciise leh, oo Garxajis leh, oo Awal leh, oo Habar Jeclo leh, oo Arab leh, oo Ayuub leh, oo cid walba leh, oo Akishe leh, ayaa samariinkan xagga hoose ka waday oo aaladan ka hogaaminayay. Waxaa jira guddida badbaadada Habar Jeclo aa ogeydeen aan u samaynay markaanu dee jeegaanta baabiinayna, agaasime nalama siin, agaasime nalama siin. Siday ku dhacday? Waa su'aal jawaab leh ma jirto. Weli samariinkii bay fadhiyaan, sidii bay soo qubayaan. Marka bal sidee lagu heshiinaya? Waa Samaroon ayaan wataa, Ciisaan wataa, Garxajis baan wataa, reer Samatar baan wataa, madaxtooyada iiga soo warrami jiray. Kumeey waar kumee Ciro baridaduna waa sad ma jirto. Iyadana ma wada hee talow yay khusaysaa, iyadana ma wadaha ya Garxajis bay khusaysaa, nimanka imika madaxtooyada galay ya ayay khusaysaa. Garxajis baan Garxajis haddaba kusoo daynaya, ogaada, ku socdo kusoo toos, ma garanaysaa? Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale ilmaadeerayaal, ceebta inagu dhacday magaca Soomaaliba dee yaa ceebta inagu dhacday wax dee adduunyadii oo dhan wargeyskii adduunka yaa qoraya magacii la odhan jiray Dubla Maasi, oo isagana ay Soomaaliya bullaacad ku ritay, tiri kala soo baxa adduunyada, oo adduunyada madaxa qabsatay. Waar xagay ku rideen bullaacad? Waa bishii shaqaalaha adduunka, malaa Janeefa iyo meel baa la isugu tegayey. Dhowr iyo 20 nin ayaa baasaaboorradii diblomaasigaa gurtay, hobiye hidoy, hobiye hidoy, hobiye hidoy, oo dee reer koonfureeda, xabad waqooyi kuma jirto, waa wada koonfurtaas. Nimankii markii ay tageen dhulkii way yaaceen, malaa mooyi toddoba iyo wax soo noqday dhowr iyo labaatankii, intii kale adduunyadiiba inta way tuur intay googooyeen dee oo ballacad ku rideen ya yay fadhiisteen. Markaasay isdhiibeen. Markaasuu yidhi waxaan ka soo galay meeshaasoo aabbahay Al-Shabaab baa dishay. Bal dembiga dhakada dadka laga saaraya eega, naagtaydii carruurtaydii way gubeen. Marka halkaasay xaaladuu maraya yaa taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya saaka, ninkii la odhan jiray Cirana wax 16-ka bisha ayuu socdaa Ha socdo, wuxuu u socdaa Etoobiya. Etoobiyana waxay diyaar garaysatay intaas oo kun oo ciidan, ma 50,000 ba, ma 100,000 ba, oo badda ah. Markaa badda loo socdaa ma Casabaa, ma Asmaraa, mise waa halkan Ciisiya Samaroon ay isku haystaan ee ka dhowdahay dee duleed halkaan ay tolkay way hakranaya, halkan ay ka dhowdahay tolkay way hakranaya. Meela socotaa waa hagaag. Markaa ilmaadeerayaal, sheekadu halkaasay maraysaa, xaaladuhuna way isbedbedelayaan.
Reerkiina
Iyo markaa waxaan leeyahay saaka oo saaka niman yow soo geliyey, iyadoo dhulkeennii duulimaadka culus ku socdaa kuwii Ilaahay ku abuuree hiilka Soomaali ka dooni lahaa. Bal waa yahay, xaggaynu qabannaa? Kii deganaa yaa isku haysta, xaggaynu qabannaa ilmaada rayaal? Bal ii sheega, xaggaynu ka dagaal gallaa? Kii aynu la dagaal geli lahayn ayaa doonaya in la bixiye, bal yaynu u dagaal gallaa? Waa su'aal. Iminka Laascaanood waynu ka dagaal gallaa, gobolkaas Sool waxaynu uga dagaal gallay dadkii lahaa baa lagu dulmayo istaagay oo yidhi geere iyo nolol labada qaylo qaylo unaan raacan. Ummaddii oo dhan bay isdul taagtay, wixii dulmayna waa yaaceen, habeen madoobay ka saareen. Kii aynu la dagaal geli lahayn meeyi? Waa su'aal. Soo qabsada markaa, soo qabsada ummadda. Wax badan baan idinla hadl, wax badan baan ilmaadeeraya idinla hadl. Ma jirto, ma jirto.
Garxajisow, awal miyaa la socotee? Maxaa Liibaan sheegaya? War waxaan idinku yidhi Liibaan Cadaala Baabullaahi iyo ninka ina Caydid la yidhahdo iska qabta. War mucaarad kale ma jiraan idinka gudihiinna ahayn. Haddii dadkiiba mucaaradkii idinka daayey, maxaa idinka gudihiinna mucaaradka keenay? Isku noqda wax Garxajisow, isku noqda. Liibaan dadkiiba khoodkii ku riday, waa qaanu sixirnay. War ummad dhan baa la sirxi karaa oo shiikh leh oo shariif leh oo mid walba leh. Annaga miyaa nala saxay? Annaga wadanida oo tuurta ku sidanay oo haydadaaha ku sidanay oo weli ku sidanay oo aan dhigayn, haddeerna xid sidaa sita oo wallaahi inaanaan dhigayn. Waaryaadhaheen, Liibaan iska qabta nimankaa oo idinku isa saxa, mucaarad kale ma lihidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyadana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Bal isugu adeerkay baan daba soo qoray mujaahidkii weynaa karkariye ya karkariyey buu yidhi macaana dhanaana waan garta. Wallaahi waa cimri dheera, ma dhimanayo iyo wallaanu dhimanayo iyo wallah, astaqfirullah. Beryahaa dee, beryahaa, beryahaa iyo beryahaasay, beryahaasay. Ah.
Waa Sultan.
Ahey.